Laba geerida ayay ku wacan yihiin, laba nolosha ayay ku wacan yihiin, laba aamuska ayay ku wacan yihiin, laba fadhiga ayay ku wacan yihiin, labana socodka ayay ku wacan yihiin. Inta aanan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto, share dhahdo ood la wadaagto saaxiibada. Mahadsanid. Laba socodkay ku wacan yihiinoo waxa weeye waa wadaad iyo madar ama roob. Wadaad diinta yaqaana ee yacnii qur'aankii iyo axkaamtii iyo fiqigii diinta yaqaanaay waxa uu ku wacan yahay in uu socdo oo uusan gurigiisa la fadhiisan. Haddii uu gurigiisa la fadhiisto, dee dad badan oo wax ka faa'iidaysan lahaa baa halkaa ku seegaya. Seenka roobka ama madarka ama roobka midkaad tidhaahdidba, isaguna waxa uu ku fiican yahay inuu socdo. Roobku hadduu hal meel ku da'o ee aanu meelaha kale ku di'in, dadkii kale iyo geyigii kale ayaa waxa ay noqonayeen abaar. Meeshaas unbaa waxay noqonaysaa markaa barwaaqo. Labadaasi socodka ayay ku wacan yihiin. Laba waxay ku wacan yihiin fadhiga. Dabka iyo daalinaageed waxa ay ku wacan yihiin baa layidhi fadhiga. Dabku haddii uu halka uu joogo uu ka dhaqaaqo ee uu faafo ee la celin waayo, khasaaro badan ayuu geysanayaa oo aan la soo koobi karin. Maxaa yeelay dee wuxuu waa dab. Dabkuna waxa uu ku sii tarmaa in uu shay kala taabto ama yacni ha noqdo geed ama wax kale ha noqdee, sidaa ayuu markaa khasaaro badan ku geysanaya. Daalinaageedna waxa weeye gabadh la qabo oo xaas ah waxay ku wacan tahay inay gurigeeda iyo ilmaheeda iyo maaragtaa wixii markaa hoos yimaada halkaa inay joogto ayay ku wacan tahay. Haddii bannaanada lagu ararko ee mar kasta iska wareegto, dee waxay noqonaysaa macno male. Hagaag. Laba waxaa la yidhi aamuska ayay ku wacan yihiin. Waxa weeye inan iyo abeeso waxaa la yidhaha aamuskay ku wacan yihiin. Inan markii gabadhu ay inan tahay oo markaa ay madaxa soo qaada ay tahay gabadh u diyaarsan in ay la jaan qaado jiilkeeda, dhiggeeda oo haasaawihii iyo maaragta wixii kaleba u diyaarsan, markii ay noqoto gabadhu waxay ku wacan tahay inay aamusto. Sababtoo ah badanaa waxaa dhacda marka ragga dhiggeeda yacnii u soo haasaawo tegaya, mararka qaar waxaa dhacda in gabadhu intii ay maaragtaa ismahadiso oo istiraahdo yacni adiga maaragta lagu doonaya, ay aflagaado iyo maaragta indhaha candhuuf kaga tuufto iyo wax kale ay samayso. Marka dambe waxay ku soo aadaysaa mid jaahila oo aan xurmaba aqoon, markaas buu balaq kaga siinaya. Gabadhu inay aamusnaatay ku wacan tahay. Abeesaduna iyaduna inay aamusnaatay ku wacan tahay. Maxaa yeelay mar kasta iyaduna waxay samaysaa waxbay cunaysaa. Tusaale ahaan qof bay qaniintaa. Qofka markay qaniinto, dee xayawaanaadka kale way cararaan. Masku hadduu qof qaniino wuu cararayaa, laakiin abeesadu bartii ku qaniintay bay fadhiisataa. Waa sababta loo leeyahay inan iyo abeeso afkooda ayay u dhintaan, afkooda ayay u dhintaan. Marna waxay samaysaa jidka la marayo, badanaa waxay u badan tahay meelaha miyiga, jidka la marayo ayay sidaa u dhex seexataa. Markay dhex seexatana qof iska socda iska guuraynaya ayay markay ag maraysa ku dhawaaqaysaa, ay leedahay, neef bay soo saaraysaa. Marka ayuu qofku arkaya, madaxuu ku dhufanaya, wuu dilayaa. Labadaasi aamuskay ku wacan yihiin. Haddii aamusnaantooda ay gabaanna afkooday u dhintaan. Hagaag. Laba waxaa la yidhi waxay ku wacan yihiin geerida. Geerida hadda waa geeri, waa nolol, noloshii dhammaa in lagaa qaaday aad dhibatid waay. Geerida ayay ku wacan yihiin. Labadaasi wax kale maahan, waxa weeye baqay iyo baqiil baa la yidhi. Baqay waxaa la yidhaahdaa neefka labka ah oo xoolaha ku jira, ama ha noqdo ari ama geel ha noqdo ama yacnii lo ha noqdo. Waxaa jira neefka baqayga la yidhaahdo, waxa weeye midka xaniyaha laga saaro si aanu usii tarmin oo uusan taran kale usii samayn. Dadka reemiyiga waxay sameeyaan xoolaha qaar xaniyahay ka saaraan. Sababtuna waxa weeye waxaa loo diyaarinayaa hadhowtii inuu noqdo mid ama la suuq geeyo ama reerku uu qasho, markaa hilibkiisa la cuno. Sababtoo ah marka xaniyaha laga saaro waa uu korayaahoo jir ahaan buu aad u kobcayaa. Sidaa awgeed neefkaasi waxa uu ku wacan yahay geerida, oo haddii aanu faa'iido kala lahayn oo sii tarmayn, dee in la qasho maaragtay hilibkiisa lagu manaafacaado ayuu noqonaya. Waxaa kuu soo haray bakhayl. Qofka baqaylka ee aan waxba dhiibin, isagoo hanti haysto, lacag badan haysta, buu talkiisii, ilmihiisii, dadkiisii kale uu ka baqiilaya, lacag ma dhiibayo. Qofkaasina waxaa la yidhaha geeriduu ku wacan yahay, sababtoo ah markii uu dhinta kadib ayaa xoolihiisii iyo maalkiisii la manaafacaadsanaya oo la cunaya, ka horna laga dhadhami maayo. Qofkaasina waxa uu ku wacan yahay geerida. Laba waxaa la yidhi nolosha ayay ku wacan yihiin. Waa labada ugu dambaysa, waa qofka saqiga iyo saca madiga. Qofka saqiga ahi waa qofka wax kasta ee maaragta ama tolkiisa ama asxaabtiisa ama dadka masaakiinta ah ay usoo doontaan ee uu awoodo bixiyo siiya, wuu iska bixinaya Ilaahay amarkii. Qofkaa waxaa la yidhaha saqi. Waxa uu ku wacan yahay inuu noolaado, dadkii uu Maaragta taakulayn jiray ayaa had iyo jeer jeclaanaya inuu qofkani sii waaro. Saca madigaana waxaa la yidhaahdaa, marka xoolaha loo isticmaalayo madi, waxaa la yidhaahdaa saca caanaha badan, sac aad iyo aad u caana badan oo carruurtii oo dhan keligii ay caanihiisa ku filnaanayaan. Kaa waxaa la yidhahdaa sacaasi noloshu ku wacan yahay, oo hadduu markaa baktiyo ama uu dhinto, ilmihii manaafacaadsa lahaa iyo reerkii bay waxay u noqonaysaa dhibaato. Hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto lana wadaagto saaxiibada. Midda kale, waxaad ila wadaagtaa ood ii sheegtaa labada kula wacan, labalabadan labada kula wacan ila wadaag. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.